Yacni waxa aa ka yaabay xumaanta intaa la eg. Midna wuxuu yiri tii iigu naxdinta badneyd yar intuu soo boodo, Soomaaliya oo kaliya ayaa garoob la guursadaa, adduunka kale muslimka mamnuuc ayay ka tahay. Runtiis miya walaal? Garoob ma xaaraanba? Wax nijaasa miya? Maxaa dhacay adeer? Maxaa idinku dhacay Faarax? Maxaa idinku dhacay? Kasoo garoob waxa ay noqotay wax laisku caayo. Raggi baa haddaba soo daatay. Raggi maxay dhaheen? Wiilaa nin wuxuu soo qoray sawir uma ihiyuu dhahay in aan koriyo caruur aanan dhalin. Laga yaabaa in ay hooyadood garoobnimo kusoo korisay ee 30 ninna soo guursatay ee ilmo kale aabba ah ay haystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, waa idin salaamaxay. Gabaraa waxay igu soo taageysay muuqaalaa ka hadli jira garoob ha guursan, ma xasuusataan? Waxaa gabaraa igu soo taageysay, waxay igu tiri gabar waxa waaye marwe ah, maasha Allah, qurux badan, macalimad ah. Waxay igu tiri, Suleeqoy, muuqaalkaaga wuxuu aaday igu dhaha Facebook fiiriya. Tiri waxa aa ka yaabay tiri nimanka Soomaaliyeed naceebka intaa la eg ee garoob u qabaan, you can imagine. Marka waa tagay, waxaa laga bixiyey comment ah 201. Guys, one positive, one positive waa nin soo qoro. Waxa hadalada bahdilka iyo foosha xun lasoo qorayana waa sawiradooda markaa ku dhufto waa adeerayaal, waa awowayaal, waa niman waaweyn. Nimanka waxa soo qoraya waa niman waaweyn. Kama filanayn, ma isdheheynin yacni raggi Soomaaliya saa u dhaqmaya. Okay, bear with me, okay, ila jooga. Marka messagekiyaa galay, aan aqrin u galay, commentigaa aqrin u galay, wiilaa soo geliyey. Wiilkaas Caweyska Media la dhahaa, wuuna u fasaxan yahay, cafisuuna iga yahay, wuxuu doona hadduu irsaaqad ka sameynaya haddii kaleba. Titleka wuxuu kasoo garoob waxa ay noqotay wax laisku caayo, waana wax wanaagsan. Exactly. Raggi baa haddaba soo daatay. Raggi maxay dhaheen? Wiilaa nin wuxuu soo qoray sawirkiisa markaa ku dhufto, I don't want inaa shout siiyo, laakiin sawirkiisa markaa ku dhufto waa oday weynaaday, Nairobi inay ugu qorantaa arkaa. Wuxuu soo qoray naag guurkeedii koowaad soo dumisay in ay guurkeeda labaad iyo saddexaad dumisa maxaa u diiday? Mid kale soo booday, diyaar uma ihiyuu dhahay in aan koriyo caruur aanan dhalin. Waxaa raggaa soo qoray waxaa laga yaabaa in ay hooyadood garoobnimo kusoo korisay ee 30 ninna soo guursatay ee ilmo kale aabba ah ay haystaan. 90% Soomaalidu dee hooyooyinka dhowr ninay soo mareen, hooyo kaliyaa soo wada korisay. Okay, mid kale wuxuu soo qoray garoob la soo furay wixii lagu soo furay haddaan laga furin faraha ayay ku sidataa. Muxuu dhahay? Garoob lasoo furay wixii lagu furay haddaanan laga furin farahay ku sidataa. Ma fahmin, haddaa fahamta bal comment isoo qor. Okay, mid kalena wuxuu soo qoray waa rag 201 comment oo nimana. Wallaahi alcadiim waa intusi doonaa. Yacni waxa aa ka yaabay xumaanta intaa la eg. Midna wuxuu yiri tii iigu naxdinta badneyd yar intuu soo boodo, Soomaaliya oo kaliya ayaa garoob la guursadaa, adduunka kale muslimka mamnuuc ayay ka tahay. Runtiis miya walaal? Garoob ma xaaraanba? Wax nijaasa miya? Maxaa dhacay adeer? Maxaa idinku dhacay Faarax? Maxaa idinku dhacay? Ani nimanka Soomaalida dadka dacaayadeeye ma ihi, respect oo ahaya. Waa dhalay, wuu ila dhashay, waa soo guursaday, waan guursan doonaa, iyagaa u joogaa. Laakiin horta huu yaa idin rabaa marka aad sidan u caytamaysaan, aad commentiyada ku rafanaysaan? Yaa idin rabaa? Okay, asaa ka gudbinaa. Midbaa wuxuu soo qoray comment dheer, af Soomaaligayga iigu yara dulqaata guys. Midna wuxuu soo qoray garoob haddaa noqoto walaal nimanka iska ilaali, ciyaalka rabaan, adduunka cid lama aamino. Maasha Allah, tabaaraka Allah, that's good. Waa talo wanaagsan, waa talada aa aaminsanahay, waa waxa buufiska igu riday, waa waxaan rabinba inaan u guursado. Ilmahayga u baqaya, adduunka lama aaminayo. Ninka qaliga ku guursada ma aha, hoostaadii kasoo dilaaci kartaa. Soomaaliya adeer iyo abti iyo wixii qof qof ugu dhawaay ayaa ilmihii kufsanayo. This is good. Garoob haddaa noqotay walaala nimanka iska ilaali, waa wax wanaagsan, waa waano. Thank you so much. Like that u baahanahay. Waxa kale ah qortayna ina aqriyo Maba u qalantid, because wuu kusii rafaday, mafahanta commentiga. Kelmadaas markuu leeyahayna waxba ugala jeeda, nimanka badan iska yareeya ayaa laga yaabaa inuu ka wado. Okay, mid kale soo booday, wuxuu dhahay: garoob weligeed ayay cay ahaan jirtay oo ceeb ahaan jirtay ee maad iska aamustid? Shock a i haysta gabdho, wallaahi bilaa shock a i haysto. Waa u qaadan la ahay niman waaweyn oo aabbayaal ah oo sodohyaal ah oo awowyaal ah inay saanu caytamayaan. Commentigaa sii wadaynaa, waa joojinayaa marka ee saacadda ku dhacdo daqiiqadaha. Wuxuu yiri: Soomaaliya marka la joogo garoobada xoog waa la guursadaa. Soomaaliya marka la joogo garoobada xoog waa loo guursadaa, loo guursan jiray, laakiin adduunka gaal iyo islaam garoob lama qiimeeyo, waayo waa qof nolosha ku soo fashilantay. Soomaaliya markaa usoo laabta, meesha keliya oo laga guursado ayay ahayd, balse hadda habdhaqameedka xun ay la soo baxeen marka la arkay waa laga cararay, waana tan keentay in xaqa iyo kala geyn inay u taagnaato horumarkayaga laga xun yahay. Horumarka aan ka xunnaa muxuu yahay? Yani ninka aa idiin daayo, wallaahi weli commentiga ninunbaa ku dhex rafanay. Gabaraa soo qortay xagga: nimankaba waa garoobo, maxaa gabdhaha keliya loo caayaa? Nimanka waa garoobo, maxaa gabdhaha kaliya loo caaya? Thank you so much, that's right. Sheekh waxaa dhegeysanaya TikTok aa ka arkayay weyn oo sheekh isku sheegayo oo xadiisayay oo dhahayay gabadh baa isoo wacday. I think qof baa ku share gareeyay, haddaa haayo wallaahi luuqa idiin soo dhigayaa. Wuxuu dhahay gabadh ayaa soo wacday, ala sheekeysan jira, waxay ugu tiri: "Goormaan isguursanaa?" Masaan ku uri: "Jooji, halkaa waa ku qalantay, goormaad iguursataa idheh, isguursanaa ma aha." Ayaa buu yiri markaa dhehaysa ninka waa kala tagnay, ninka waan isfurnay. Yaa anaa ku furay? Yaa ku furi karaa? Yacni see u dhahdaa ninka waa kala tagnay? Ninka wuu ifuray dheh weye pointigiisa. Gabadhuna waa inay dhahdaa iguurso, ma aha goormaan isguursanaynaa. Can you imagine wadaadhan xadiis aqriyo ahaa? Nimanka Soomaalida, I don't know, abaayaalo, walaalayaal, wallaahi wallahi nin kastoo Soomaaliya difaacu ku jiraa. Wallaahi ragga Soomaalida colaad uma qabo, nin isoo xumeeyena mala. Hadeeba dhacda inuu nin isoo xumeeyena, halaa isoo xumeeye, gidigood imayso wada xumeen. Taa waa inaan kala saarnaa. Nimanka Soomaalida, walaalayaal, difaacay ku jiraan. Walaalayaal, difaaca iskaga baxa. We don't want you, idinma baahne, idinma daba ordeyna, idinkabaana guursadoo na daba ordoo naga daba dhaqdhaqleeya, idinkoo xataa naaga leh. Uma baahnin, ma jecli, waa naag urtay, waa naagan isku filnayn. Gabar yaroo isku filan oo qurux badan oo lacag haysato, gurigeedii nadiif yahay baa tahay oo ah oo isku filan. Idinkaana daba ordaa. Gabar kastoo garooba nin bay daba ordaa. Naag garooba waa naag diidi gumaysi, naag garooba waa naag tashatay, naag garooba waa naag horumar samays boowe. Marka calaacalka iska daaya. Ani xumaan wallahi idinma qabo, laakiin waxaa ka naxay u qaadan waaye in 201 comment niman ah ku caytamayaan, siiba niman waaweyn oo adeera ah. That's not good. Ninaa soo booday, adeer weyn waay, sawirkiisa ku dhuftaa. Ma ogtaa qof kastoo comment soo qorto sawirkiisa ku dhuftaa? Hal mid walaashay, ilmo aan dhalin booska aabahood ma buuxin karo, waayo ilmaha aabahood u fiican. That's right, aad iyo aad ayaa ugu kugu raacsanahay. Aniga commentiyadan xunkaama aqrinayne. Gabdho, muuqaalkii ahay maxaa sababay guryaha Soomaalida guurka ugu horeeya hadduu dumo, ka labaad iyo ka saddexaad maxaa sababay? Falanqa celin badanaa ka timaaday. Gabdho badanaa waxay ugu dhaheen: "Suleeqa, please and please, waxaa noo qabataa dabaad aan ka wada hadalno si aan xal ku keeno, si aan u fahno cilada meesha ay ka jirto." Marka insha Allah meel aan raadsanaya, gabdhaha isku soo aruurinaya, message ayaa dhinaca Snapchatka uga diraya, because gabdhaha badankooda waa gabdhaha subscribe-ka ihna dhinaca Snapchat igala soo hadla oo qoraale iisoo dira, kuwaas oo dhahaya yacni dabaad nooga sameey, wadahadal nooga sameey, cilada aan fahano meesha ay ka jirto, halkay wax ka qaldan yihiin. Ka koowaad haddii yacni uu ku ansixi waayo guurka labaad, saddexaad, afraad, maxaa qaladka keenay? Marka qof walbana qalad uu leeyahay. Marka isfahanka aada muhiim u yahay, isfahankaana aada noogu yar.
Isfahanka aad noogu yar Soomaaliya waxay dowlad u yeelan weyda isfahanka weeye. Marka guys, waxaan soo diraa diyaarinaya insha Allah gabdhaha reer Oslo joogo aa u maleynayo gabdhaha iisoo qoray dabaadka waa ku jirna dabaad Norwegian weeyaan. Marka meelaa noo diyaarina as a podcast gabdho badanaa casuumaya. Gabdho waxa ay la soo xiriireen dheheen guurarkeeni labaad iyo saddexaad still waa ku yani waa ku najaxi weynay. Qaladaadkana dhinaca raggu ka yimaada. Markasta gabadha waxay leedahay dhinaca ragga uu qaladku ka imaadaa, ninkiyaasaa noqda, ninkiyaasaas yiri. Of course gabdhaha guurka labaad iyagoo ilmaleh galaan, ninka ku xukumaya inuu ilmaha la koriyo mase qeyb weyn ka qaata, anitaa waa kasoo horjeeda. Aniga ninka labaada guursanaya ilmahayga afaarahooda ma soo galay, xataa biil ma siinayo. Wallahi alcadiim waa iga dhab, biil xataa ma siinayo, because anaa biilkooda iyo mas-uuliyadooda saaran tahay. Hadduu aabahood inta awoodi waayo, adiga mas-uuliyadeeda ku saaran saaxiib. Gurigaas aa ila soo degaysidna ilmahaygu hadday qeyb ka degan yihiin wey, kirada waa kala qaybsanaynaa. Haddee noqotona kiradaa bixinaysaa, cuntadaa bixinaya. Shilin ninka labaad aa guursanayo shilin uu leeyahay ilmahayga ma siinayo, oo wallaahi waa iga dhab, ma rabo. Naagaba waxay dhahaan ilmahayga ayaa ninaan shukaansada biitsa igu gala. Iw haw, ilmahaaga nin kale nina adi shukaansa ilmahaaga biitsahooda u siinaysaa, ma biitsahoodaa weyday? Tii igu darneed waxaa you know garoobnimada markaa ku cusubta naagaha qaar jarkay kaa ridayaan. Marka meelaa maalin fadhinay, aniguna caadi ahaan naaga dee dumar baa iska shukaansi badan, dumarna shukaansiga ma ku badna. Ana caadi ahaan dadka shukaansiga badan ma ihi, naagaha nimanka badan ma ihi, naagaha nimanka shukaansada ma ihi. So meelaasaa u wada fafadhinay. Markaasaa gabaraa soo buudo tiri gaari noo raadi. Nolosheeda nin gaarigiisna kuma tashto, mana raaco ilmaha. Wallaahi wallahi waa magaca Ilaahay, ma raaco mana ku tashto, Boltigaygaan baxsadaa. Markaasay igu tirintay soo bada garoobaa tahay, ma haysatid miyaa nin tagsiilo oo kuwad wado? Oo tagsiilaha muxuu ii qabanaya? Aan ku yiri maya, naagaha garoobada waxay haystaan wiilo tagsiilo oo iska wadwado ilmaha biitsaha ugu soo iibiyo. Horta waxaa noola caayaya kuwaasoo kalaab nagu jir mafaanta biitso siisanayaan naftoodii. Marka sababo noola caayayaa jiro. Hadduu qof xun yahay garoobada haddii la cambaareeyo garoobada dhinimooda xumaa. Marka garoob qiimaheeda garata noqo saaxiibe, has qiimo ridin. Anigu markaa gabadha ahaa iyo hadda ama iskala qiimo weynaa, wallahi alcadiim, hadda iskala qiimo weynaa. Hadda baa xaqayga garanaya, hadda baa aqligayga koray, hadda baan garanayaa qiimaha aan leeyahay, hadda baan hooyo ahay. Hooyanimadu waa heybad, hooyanimadu waa level sare, hooyanimadu yacni waa midda qaliya ee kor saa madaxa kugu taagaysa aan saa kaa dhigeynin. Intaan hooyo ahayna Allaha siiyo, intaan hooyo ilmahaysana Allaha siiyo. Laakiin qiimahaagu haddaa garatay, hadda uu maskaxdaadii sida saxda ahayd. Nimanka ma la dhahaa 40 markay gaaraan maskaxdoodu buuxsantaa? Anaga maalinta a garoob noqon ilahumaa 20-ga ku jirna, maalintaas ayaaban heerka a gabarnimada taagnin kasii dheernahay. Aniga muuqaalkii halkan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Make sure muuqaalka like siisid, xaqiisa sii. Channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe isa. Peace and love.